Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Intaanan u gudagelin, waxaan ku faraxsanahay inay ila soo xiriiraan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti oo wada jooga, iyaga oo weliba ii sheegay inay ku faraxsan yihiin warbixinada sirta ah ee ku saabsan ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, meel kasta oo ay yimaadaan inaan fadhigooda ugu geeyo wax kasta oo ama gurmad ama ciidan ama maleeshiyaad ay keenaanna ay halkan ay kala socdaan oo mar walba ay ku xisaabtamaan. Runtii mar hore ayaan idiin sheegay dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan argagixisadu waxaa ballan nagu ah inaannu idinla wadaagno, meel kastoo aad joogtaanna aanu idinsoo gaadhsiino. Haddaba aynu ka gudubno, kusoo dhowaada. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale isugu yeeray shir degdega madax hore oo soo martay dowlad goboleedka Puntland oo ay ka mid yihiin Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaanse ka marnayn xitaa gudoomiyaha baarlamaanka. Shirkani waxa uu ka dhacay gudaha madaxtooyada ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Laba qodob ama qodobo xasaasiya ayay ka soo saareen, hase ahaatee waxay si toosa u abbaareen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa warbixintaa yar inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xildhibaano iyo wasiiro isugu jira oo ka tirsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa maanta waxay keeneen Qorilugud sahay iyo saanad ciidan oo isku jirta. Waxa ayna ku wareejiyeen isla ciidamadooda halkaas u jooga ee ka tirsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii maalin walba qaniimo cusub ayaa halkaas si yaroo fudud oo habaysan loo keenaya. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado isla Boqorkayn, iyadana maxaa ka jira? Muuqaal iyo warbixin ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo oo weliba aan idinka wada. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba intaynan u gudagelin warbixinta xasaasiga ah ee ku saabsan shirka degdega ah ee uu la yeeshay Siciid Cabdulaahi Deni madaxdii hore, bal aan ku horeeyo muuqaalka iyo halkaas iyo Qorilugud. Wasiiro iyo xildhibaan isugu jira oo ka tirsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa sahay iyo saanad halka gaadhsiiyey. Marka koowaad muuqaalkooda aanu daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wafdiga noo yimi ee xildhibaanada beesha Habar Jeclo, cuqaasha, ningarboodka, waxgaradka, odayaasha, guddoomiyaha degmada iyo ragga kale ee ningarboodka iyo dhallinyaradaba waan soo dhowaynayaa. Mudanayaal xildhibaan, waxaa ciidankani waxa weeye ciidan ka tirsan beesha Habar Jeclo. Waa ciidankii aasaaska ahaa ee deegaanka ee meesha joogay muddo dheerna, waa ciidan meesha soo joogay. Waxay diyaar u yihiin awaamiirta deegaankooda, difaaca dalkooda iyo madaxdooda awaamiirta ay bixiso ayay diyaar u yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay difaacaan dadkooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda.
Runtii ninkan odayga ah waad wada garanaysaan, waad wada taqaaniin. Waxa uu sheegtaa suldaan, waxa uuna sheegtaa weliba inuu yahay afhayeenka beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Suule Madow. Hase ahaatee ninkani waa ninkii maalinkii dhoweeto nabadda ku baaqayay, odayaashii kale nabadda ku baaqayna welibana taageeray. Hase ahaatee maanta waa kan isaga oo xidhan tuute welibana soo hanjabaya. War ninkan Screenshot ka sii qaata, kolley gacanta jamaahiirta ayuu geli doonaaye. Ninkan sawir ka sii qaata, hadalladanna way rikoord garaysan yihiin. Kolley hadhowto waan ogahay niman gacan fudud baa jira oo isla markiiba before iyo after soo dhufanaya. Runtii waxaa hanjabaadii ka soo baxaya waad u jeedaan. Waxaa soo gaadhay furinta Qorilugud xildhibaano iyo wasiiro. Gacmo faramadlaan kumaysan imaan, waxay wadeen sahay iyo saanad ay ugu talagaleen isla maleeshiyaadka lagu aruurinayo halkaas. Runtii Qorilugud waxaan idin leeyahay ilgooniya waa inaad ku eegtaan meeshaas, wax maroodi ka yar kama soo socdaan. Hawsheedana kolley jamaahiirtu si toosa ayay dhaqdhaqaaq kasta ula socdaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha talada haya waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir degdega isugu yeedhay madax hore oo soo martay Puntland iyo weliba kuwa hore oo iyaguna soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ku jira guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiweli Cali Gaas, Faroole iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba madax kale. Hase ahaatee shirkan ayaa waxaa looga hadlayay ama looga arrinsanayay xaaladan doorashada kadib, jawiga sida uu isu bedelay iyo weliba halka laga sii ambaqaadi doono. Hase ahaatee waxaa ugu muhiimsanaa oo laga soo saaray laba ajende ayaa laga soo saaray. Ta koowaad oo ahayd in shacabka dowlad goboleedka Puntland dhammaantood ay taageeraan dowladda, welibana garab siiyaan, ayna la shaqeeyaan, halkoodiina ay kasii wadaan, maadaama markii horeba ay la shaqaynayeen, hadeertana ay si laba jibaaraan. Halka qodobka ugu muhiimsan uu ahaa waa qodobka labaadee weliba uu farintaasi Deni u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo dhammaan howlaha ay hadda wadaan, maadaama aan loo dhammeen oo isaga amarkiisa iyo taladiisa iyo koox yar uu jeebka ku wato ay ku shaqaynayaan. Hase ahaatee madaxweyne Deni waxa uu sheegay inta laysaga imaanayo arrimaha laga wana hadlayo lagana wada heshiinayo inay dhammaan arrimaha iyo shaqooyinka ka baxsan qaanuunka inay joojiyaan, maadaama Puntland ay ka maqan tahay meel walba oo federaalka uu ka tirsan yahay. Madaxweyne Deni ayaa sheegay welibana ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu leexsaday masiirkii iyo dhammaan mashaariicdii ay lahayd dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee waxa uu ugu baaqay inuu ka waantoobo uuna joojiyo inta laysaga imaanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii warar xana oo hoose ayaan maqlayay, laakiinse mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aynu ka gudubno una soo laabanno Boqodharkayn. Haddaba Boqodharkayn xaaladeedu waa sidee? Maxaa kusoo kordhay? Maxaase ka jira? Marka koowaad muuqaalkeedii u dambeeyey aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta usii gudagalanaa.
Aad baan u salaamaynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa hablaha iyagii qaaliga ahaa ee waxa weeye looga yimi gobollada dalka. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hablaha iyagu intii hawshan aanu ku jirnay way hurdi waayeen oo way hoyan waayeen oo nala dareen bay ahaayeen oo waxa weeye uurka iyo waxa weeye xooggaba way nagala shaqaynayeen. Waxaanu leenahay hablaha iyaga ducadii suldaanka.
Runtii maamulkii jiray 33-ka maanta waxa uu marayaa inuu maciin iyo naf uu bido qurbajoogtii isla maamulka uu u ahaa ama uu hogaaminayay. Hase ahaatee waxay marayaan 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor halkii ay marayeen maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo. Maamulkii dhammaa waxay naf bideen inay shacabka iyo weliba qurbajoogta ay hoos dhigtaan ama ay baryaan ama ayba weydiistaan garab. Waa maamulkii dhammaa ciidamada taangiyada dabaabaadka lahaa. Maanta waxa uu marayaa in qurbajoogtii la maciinbido, naf iyo ruuxna laga raadiyo.
Muuqaalkan aad ujeedaan waa Boqorkarkayn. Waxaa soo gaadhay qurbajoog ka tirsan isla shacabkooda maamulka maleeshiyaadka ayaa soo gaadhay. Iyaga laftigooduna waxay u wadeen xoogaa yar oo saada oo bal ay nafta ay ku qabtaan. Runtii adduunyadu waa ninba xaalkii. Shalayto heerkay joogeen iyo halkay taagnaayeen wayna ogeen, idinkuna markhaati ayaad ka ahaydeen. Hase ahaatee maanta halka ay marayaanna waad u jeedaan. Reer hebel baa keenay intaa, reer hebelna intaasay keeneen, halka reer hebele kalena intaas ay keeneen. Ilaahay qofna ma dulmiyo, hase ahaatee daalimka wuu u seeta dheereeyaa. Maalinka uu qabtana, ina akhdahu aliimun shadiid. Maalinkuu qabtana Ilaahay ma sii daayo, qof walba dembiguu galay uun ayaa laga jaraa bes. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.